Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ardayay, kusoo dhawaada waxbarashadeenii fogaan darsiga ay taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, maadadeenii ganacsiga, fasalka koowaad ee dugsiga sare. Ardayay, maanta cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay hordhaca ganacsiga barashadiisii. Waxaan ku guda jirnaa weli unitkeenii koowaad, barashada ganacsiga. Waxaan kaga sii jirnaa cashirkeenii hore noogu sii socday, business ethics and social responsibility, akhlaaqiyaadkii iyo mas-uuliyadda qofka bulshada ka saaran, qofka custom, qofka ganacsadaha ah, mas-uuliyadda bulshada ka saaran. Okay, qaybtan marka waxaan ku baran doonaa responsibility towards employee. Maadaama aan ganacsiga daatii aan soo baranay, mas-uuliyadda ka saaran bulshada ka saaran aan soo aragnay, ganacsadaha ama qofka organizationka loo shaqeeyaha ah shaqaalihiisii waxaa ka saaran mas-uuliyad ayaa ka saaran. Not only inuu ka fiirsado profit, maxaa soo baxay only ma ahan, not only ma ahan mushaaraan ku siiyaa keliya wax walba qabo ma ahan. Waxaa ka saaran, marka laga reebo xuquuqaadka salariga iyo waxyaabaha uu siinayo qofka shaqaalaha, waxaa ka saaran mas-uuliyaad kale oo fara badan ayaa ka saaran. Maxaa ka mid ah marka? Kow, waxaa ka mid ah provide a healthy and safe atmosphere for workers in the workplace. Keliya mushaar inuu siiyo muhiim uma ahan qofka shaqaalaha ee xaq badan ayuu ku leeyahay qofka loo shaqeeyaha. Xaq ayaa lagu leeyahay, haddii tahay organization, haddii tahay qof loo shaqeynayo, haddii tahay almost waxyaabaha uu xaqa u leeyahay qofka shaqaalaha ee mas-uuliyadda ka saaran organization waxaa ka mid ah caafimaadkiisa. Yacni qof aa shaqeeyo waxaa laga yaabaa in meel dumping, wasaq badan, caafimaad darro ah, hawo badan aanan jirin hadday tahay, uma fiicno qofkaas. Waxaa lagu xaqiisii ayaa meel looga dhacay. Meel safe ah, ammaan ah, tusaale securitygii, stabilitygii inay yani ay degan tahay. Marka goobta ay xaaladda ay tahay secure ay tahay, sidoo kalena qofka caafimaadkiisii laga taxadaray, healthigiisii laga taxadaray, it is good. Qofkii waa la ilaaliyey, responsibilitygiisii shaqaalihii waa la ilaaliyey. Okay, qodobka labaad, giving the employee his full rights from the beginning of the recruitment process. Qofka maalintii la shaqaaleeyaba organizationka wuxuu ku lahaanayaa oo u bilaabmanayo xaq ayaa u bilaabanaya. Xaqiisii waa in loo bilaabaa, sida compensation haddii tahay magdhow. Magdhow waxaa la dhahaa qofkii tusaale muddo kuu shaqeeyey in aad siiso, ama uu gaboobay ama shaqadii ka tegay, inaad siiso magdhow inta sano oo kuu shaqeynayo. Ama example kaleeto, isagoo kuu shaqeynayo ayaa waxaa ku dhacday dhib ayaa soo gaaray, faraa ka go'day ama isagoo wax kala sameynaya dhaawac soo gaaray, in dhaawacaas bedel aad siin karto, u lacageyn karto, compensation aad siin karto. Okay, promotion, qofka in la dalacsiiyo xaq kugu lahaanayaa. Sidoo kale training, qofkan waxaa laga yaabaa in aad shaqaaleysiisay isaga oo ah unskilled ah oo aan xirfadeysneyn. Wuxuu xaq kaaga leeyahay marka in aad tababarto shaqadii oo training ah u furto according to laws and regulations of the government, marka adigoo maraya shuruucyadii shaqaaleysiinta ee dowladda ay kuu dejisay organizationka iyadoo raacaysa. Okay, no differentiation between employees based on gender, race, age, skin colored. Sidoo kale in shaqaalaha aan loo kala soocin according to gender, rag iyo dumar, yani in organizationka ragga kale oo jeclaane oo jeclaado waa eexshow sameeyey. So genderkii, racekii, agekii, skinkii, colorkii, yani dadka madowga ah in la takooro, dadka caddaanka ah in la takooro, qofka in lagu takooro colorkiisii ama Ageka oo kale, wixii la dhaho 40 ka weyn ma la rabo oo kale haddii la dhaho, waxaa la sameeyey age discrimination. Okay, responsibility towards shareholders and partners. Organizationka haddii loo sheegay mas-uuliyadda ka saaran shaqaalihiisa, mas-uuliyadda ka saaran, qaybtan waxaan ku baranaynaa mas-uuliyadda ka saaran dadka organizationkan shareka ku leh ama wadaagga ah. Laftigooda mas-uuliyad ayaa ka saaran. Mas-uuliyadda ka saaran maxaa ka mid ah? Keep their money and invest efficiently. Dadkan meesha iskugu imaaday lacagay isku soo dardarsadeen, waxbay maalgashteen. Okay, waxa ay maalgashteen waxaa lagaa rabaa lacagtoodii iyo investmentiga, maalgelinta ay sameeyeen, inaa ugu shaqaysid si efficiently ah, si aada u wanaagsan inaa ugu shaqaysid. Pay their rights from dividends. Qofkan shareka ah lacag buu meeshan kusoo darsaday. Lacagtan sadaqa ma ahan, wax kale ma ahan, caawimaad ma ahan, wuxuu rabaa inuu faa'iido helo. So marka waxaa lagaa rabaa waxa uu kusoo darsaday markay faa'iido u dhalaan inaa faa'iidadooda aasiisid. Dividends waxaa la lahaa faa'iidada ay dhasho sharekii lagu soo daray ayaa waxaa loo yaqaanaa dividends. Okay, do not increase the wages and salaries of senior managers too much at the expense of investors. Ereygan, qodobkan wuxuu sheegayaa in mushaaraadka iyo salaryga ay qaadanayaan maamulayaasha sare aada loo badanin, maxaa yeelay meesha faa'iido doon ayaa la yahay. Investorska waxay fiirinayaan maxaa soo baxay, laakiin haddii senior managerska mushaaraadkooda aada loo badiyo, meesha inay wax kasoo bixi waayaan macquula. Marka waa in la ilaaliyaa maamulayaasha sare mushaar aada u badan inaanan la gaarsiinin. Providing, in la siiyo, accurate and complete information, xog aada u dhammaystiran, about the financial, ku saabsan maaliyadda, and administrative status, heerka uu marayo organizationkan of the company. Okay, and status, administrative status, xaq waxay kaaga leeyihiin haddii lagu dhaho organizationka xaalkiisa bal nooga waran, inaad siisid complete information, xog dhammaystiran, inaad siisid accurate information, xog saxsan, inaad siisid financial report, xisaab xir, hadday tahay bille, hadday tahay 3dii bilood, hadday tahay 6dii bilood, iyo inaad u sheegtid administrative status of the company, war heerkan maamul ayuu marayaa organization, inaad dhihi kartid. Xaq ayay u leeyihiin dadka meesha iskale ama shareholderska ah. Okay, manage company, inaad yacni manage garayso companygii akoonadeedii, accurately, si saxan, to express, si aa u sheegtid, the situation, xaaladii. Qaybtan organizationka supplierska, dadka ay wax ka soo qaadato, xataa waxaa ka saaran mas-uuliyad oo raw materials dad ka soo qaadataa ama alaabtaas raw materialska dad ayay kasoo iibsataa si ay usii warshadeyso. Marka dadka ay wax kasoo iibsanayso oo supplierskeeda u ah organizationka waa in ay ilaalsataa. Laftigooda waxaa ka saaran mas-uuliyad ayaa ka saaran. Establishing, in la abuuro, a good relationship, xiriir, with them, sida honesty, daacad in loo ahaado, on dates. Tusaale, waxaa la ballamay bisha kowdeedii, bisha kowdeedii waa in lagu meeting inuu dhacaa. Tusaale, deyntii in la iska bixiyaa lagu ballamay bisha kowdeedii, bisha kowdeedii waa in deynta lagu bixiyaa. Honesty on dates, taariikhba haddii la qabsado waa in taariikhda laga baxa. And paying their rights in full and on time, wixii xaq suppliers kugu leeyihiin waa in loo bixiyaa si on time. Some also believe that there is a responsibility towards competitors through fair and unfair competition with them and not afflicting small competitive firms. Xataa dadka kula tartamaya waxaa la rabaa inaa ula dhaqantid si cadaalad, maxaa yeelay tartanka laftigiisa waxaa loo baahan yahay inuu ku salaysan yahay hab cadaalad ah. Okay, the relationship between social responsibility and business ethics. Qaybtan waxaan ku baranaynaa xiriir ka dhexeeya social responsibility-ga iyo business ethics. Social responsibility is related, wuxuu la xiriiraa, to how the institution can balance, siday u balance gareyn karto, its obligations, waajibaadkeedii, to specific groups, groupyo cayiman.
The environment and the local community, sida haddii ahaato environmentigii, local communitygii, customers macaamiishii, workers shaqaalihii, investors maalgeliyaashii, suppliers. So marka haddii aan soo koobno marka social responsibility-ga iyo business ethicska waxaa ka dhexeyso xiriir aada u xoog badanaa ka dhexeyso labadoodaba. They have a social responsibility towards them, and it is the basis relationship between the social responsibility and business ethics. Marka xiriir waxaa ka dhexeyso strong ah oo aada u xoog badan ayaa labadooda ka dhexeysa, social responsibility-ga iyo business ethicska. Okay, social responsibility in Islam. Haddaatii aan soo sheegnay bulshada in yacni wax wanaagsan loo qabto, waa fahmi kartaa diinteena Islaamka ma diideyso, waaba waajib waaye. It is mandatory, it is mandatory. Waa ujeediin in bulshada loo qabto wax wanaag ah, diinta Islaamka way soo dhaweyneysaa, waana wax oo mandatory ah qofka inuu sameeyo ay tahay. And it has been embedded in fundamental Islamic teachings. Inta badanna waxaan ku aragnaa waxyaabaha asaasiyaadka ee diinteena Islaamka ah, haddii tahay shuruucyada kala duwan lagu hagaayo human lifeka, taasoo foundation u ah Islaamka. Maxaa yeelay qofka beliefskiisii ayay ku xiran tahay, aaminaadiisii iyo caabudidiisii, worshipkiisii iyo akhlaaqiyaadkiisii. So marka xiriir xoogan ayaa ka dhexeeya. Okay, arday, qaybtan waxaa ku baran doontiin waa questionskii cashirkii waaye. Waa inaa qeexi kartaa business, waa inaa qeexi kartaa social responsibility, waa inaa ka doodi kartaa, discuss business ethics waa inaa ka doodi kartaa. Also waa inaa sharaxi kartaa, explain social responsibility maxaa la lahaa waa inaa sharaxi kartaa. Identify waa inaa caddeyn kartaa relationship, xiriirka dhexeeya work shaqo, ethic akhlaaqiyaad iyo social responsibility. Also describe waa inaa qeexi kartaa social responsibilitygii haddii tahay oo ku aadaneed customerska, sidoo kale social responsibilitieskii ku aadaneed environmentiga iyo social responsibilitygii and society iyo bulshadii. What are the most important sources of ethics? Horaan usoo baranay diinta iyo familieska, waxyaabahaasa ka mid ahaa akhlaaqiyaadka meelaha masdarku ah ama sourcesku ah aan ka barano akhlaaqiyaadka. Okay, ardayey, qaybtan waxaa waaye waxaa sheegaysaa ereygan marka la fiiriyo iyo waxaa laga rabaa evaluate the following actions. Ficiladan ayaa qiimeyneysaa. Marka aa qiimeyso inay yihiin moral or immoral. Yani moral markii lagu leeyahay waxaa laga wadaa akhlaaq, immoralna waxaa laga wadaa akhlaaq darro. Obtaining medical leave through a false medical report. Waxaa yani heshay medical leave ayaa heshay through a false medical report. Yani fasaxa qaadatay, fasax waxaa ku qaadatay warqad report qaldanaa ku qaadatay. Marka answerkeeda akhlaaq miya, akhlaaq darro miya? Exit from work due to the death of relative. Shaqadii aad iskaga baxdaba, maxaa yeelay qof qaraabadaada ayaa dhintay. Marka akhlaaq shaqadaas ka bixitaankeeda ma moral mise waa immoral? Meeshaana waxaa la rabaa inaad ku qortid moral or immoral inaad ku qortid aa la rabaa, waa akhlaaq ama waa akhlaaq darro. Violation of corporations laws, regulations in order to satisfy customer. Hal customer rabtaa inaad qanciso, laakiin waxaa xadgudub ku samaysay xeerarkii kambaniga u yaalay. Okay, waxaas akhlaaq miya mise waa akhlaaq darro? Adaa lagaa rabaa. Slow execution of customers transactionskii ayaa waxaa ku dhacday si hoose ayaa fulintoodii ayaa laga gaabiyey transactionadoodii. Marka moral miya mise waa immoral? Honesty and refraining from hypocrisy with superiors and colleagues. Yacni waxaa ahayd daacada ahayd, laakiin waxaa daacad u ahayd dad oo munaafiqiin kugu ah ayaa oo saaxiibada ah. Marka waxyaabahaas ma moral miya mise waa immoral? Exaggerate the commodity specification when account announcing it. Badeecaa la rabaa inaad dadka bartid, laakiin waa ka badbadisay, exaggeration ku samaysay, bumbunina ku samaysay. Ma saxa mise waa qalad oo moral miya, akhlaaqiyin miya mise waa immoral? Accepting gifts from the company supplier.
Dadkii aa wax ka iibsan jirtay ayaa waxaa ku keeneen hadiyad oo ganacsigan ka dhexeeyey. Marka hadiyaddaas lagu siiyey moral miya, akhlaaq miya, mise waa immoral? Marka ardayay, cashirkeena intaasu noogu egyahay. Aadaa umahadsantihiin.